Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Salaan qaaliya kashkii laabta ka soo goda hayni soo gaadho odayga Axmed Bashiir ahaa ee aragtidiisa ka hadli jiray. Waad garateen baan u malanaya. Maanta waxaan ku horeynaynaa Etoobiya oo maaragtay heshiis la gashay OLF, oo maaragtay OLA loo yaqaano, Oromo Liberation Front, la gashay heshiis xabad, maaragtay inay joojiyaan xabadda oo ay qaataan nabadda, oy maaragtay ay kusoo biiraan hab hanaanka dowladnimo. Maaragtay meelaha in la dhex cacaymado maaragtay ma fiicno. Maaragtay heshiiska waan soo dhaweynaynaa OLF Jaalasanyi maaragtay lala galay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Maaragtay heshiiska ma loo wada dhan yahay? Ma ku jiraa kii kale isaguna baalka laba ahaa, laba nin bay ahaayeen. Ka kalena kolley aayar buu iska imanayaa, waa caadi, hoos baa la isula hadli. Heshiiska waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Way fiican tahay. Etoobiya oo maaragtay si buuxda Axmed Madoobe isu garab taagtay, taasina way jirtaa, oo maaragtay Axmed Madoobe la difaaci. Kenya Itoobiyaba Axmed Madoobe waxa isgarab taagay Kenya, Etoobiya labaduba waxay isgarab taageen Axmed Madoobe. War waa lagu difaaci, waa lagaa celinayaa marxuumka iyo mandheerta, annagaa kaa celinaynaa layidhi. Ciidankii Etoobiya, milatarigii Etoobiya ee joogay Soomaaliya gebi ahaan heegan baa la geliyey, dhammaantood heegan baa la geliyey. Diyaarada laga celiyey, diyaarada Xamar ka soo duulay oo saraakiil sarsare siday oo maaragtay dowladda mandheerta ka tirsanaa hawadaa laga celiyey. Ciidanka Etoobiya hadal ciyaar maaha, hawada laga celiyey iyagoona soo fadhiisan iyaa la yidhi halkaad joogtin ka noqda Gadow, maaragtay Buulaxaawo, dhammaan maaragtay duulimaadka Soomaaliya waa ka mamnuuc, waayo dhulkaa waxaa kontaroola ciidanka Etoobiya. Waa loo diiday inay soo fadhiistaan. Dad soo fadhiisataan inigaa iskeenay halkan baa la yidhi, xisaabtaa waad maaragtay waad qaadaysin. Si cadna Axmed Madoobe tuutaa gashaa la yidhi. Axmed Madoobe waxba laakiin ha iscadibin, annagaa hortaa dhimanayna ee adigu aayartaada meesha iska fadhi. Marxuumkiiyo mandheerta waan ku filanna. Xasan Sheekh oo baryo tegey oo iga qabtaay leh Abiy Axmed, war igala hadla, war iga qabta. Haddana Axmed Madoobe iga soo maray, halkanuu iga soo galay, African Union ay iga qabto. Baryo iyo cabaad buu la tegey shirkii Africa ay ku lahayd maaragtay Uganda. Iga qabta Abiy Axmed, ila hadalsiiya Abiy Axmed. Bal hadda dhegayso, wuxuu rababa waan ogolahay, igala hadla. Halkaasuu taagan yahay Abiy Axmed. Ilaa hadda lagama hayo hadal uu maaragtay arrinkaa ka yidhi, ilaa hadda lagama hayo. Saad waad ogsoontihiin, Abiy nin degdega maaha, waa nin wax ka fiirsada oo aad iyo aad wax uga fiirsada. Marnaba Xasan Sheekh lagama ogolaanayo han sii joogay ay daayahay, lagama ogolaanayo. Maanta wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe ku xumeeyo heshiiska uu leeyahay Abiy Axmed baan la heshiinayaa. Axmed Madoobe uu socdaa inuu ku xumeeyo. Axmed Madoobe waa nin ka siyaasad fiican Xasan Sheekh, waa nin habeen iyo dharaar ay isog yihiin Etoobiya iyo Kenya labadaba isog yihiin, kuma xumayn karo. Ma ninka shalay tegay Masar ee Masar Etoobiya ku xumaynayay, ee Turki tegey oo Etoobiya saaxiibaba yihiin, haddana yidhi Turki baa Etoobiya ku xumaynayaa, ee u geli weyday, ee Masar tegey ee u geli weyday, maanta baryo inuu la tago shirka Afrika uu yidhaahdo iga qabtaay, waxba aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Madaxweynaha Kenya iyo Abiy Axmed waa saaxiibo lilah, saa waa ogsoontiin, waa dad aad iyo aad isugu dhow. Hoos baa loo wada hadli, waa kolka hoos loo wada hadlana iska ilow baa laleeyahay.
Ismaaciil Cumar Geelle ha ku bixiyaan leena annagu. Innagu haddaan nahay dadka ee fikradaha falanqeeya, waxaan odhanaynaa Xasan Sheekhow, bal Ismaaciil Cumar Geelle u tago, waxaad tidhaa i badbaadi, ama isagaa safarku u tago i badbaadi dhe. Laakiin Xasan Sheekh ta muuqa sida muuqata hadda Xasan Sheekh ma badbaadayo. Dowladda Xasan Sheekh way burburaysa. Sheekh Shariif baa la wataa, saan hore inagu sheegay. Villa Soomaaliya waxaa la keenayaa Sheekh Shariif. Warkaanaa kasii hor dhacay oo sii sheegaya. Sheekh Shariif bay Kenyana wadataa, Axmed Madoobana Sheekh Shariif buu wataa, Itoobiyana Sheekh Shariif bay wataa. Halkaa isagaasaa la keenaya. Mandheerta ku daysay siyaasad xumadiisa iyaa meel kasta la gashay. Maanta calaacal uu maaragtay Afrika uu ku calaacalayo, mar hore iyuu calaacali lahaa oo odhan lahaa Afrika ina kala dhex gala, intuuna Masar tagin, Eritrea tagin, maaragtay Jabuutida iyo waxa uuna soo laaqlaaqan iyuu maaragtay iyo u ekayd inuu yidhaahdo Afrikaay aniyo maaragtay Itoobiyana dhex gala oo maaragtay xal keena iyuu odhan lahaa. Laakiin Masar ninka keenay ciidamadii Masar ee hubkii Masar keentay, Abiy Axmed ma dhegaysanayo. Waa iska cadda arrinkaas, marna lagama dhegaysanayo. Isaga unbaa daali, laakiin Abiy Axmed ma dhegaysanayo. Ta labaad, Somaliland oo xaalkeedu weli yahay nin buka boqoli u talisay. Maxaad dhegayso, lama kala afgaranayo Somaliland still dariiqa ay mari doonto. Cid garanaysa oo maanta odhanaysa halkaasay maraysaa haba yaraatay ma jirto. Muuse dabadii, doorashadii dabadeed, cid maanta odhanaysa Somaliland halkanay ku socotaa, dariiqanay ku socotaa maba jirtaba. Xitaa kuwa nidaam ka taageera, xitaa kuwa systemkan taageera, maxaa ku dhahaa, Waddani taageera, nooma sheegi karayaan. Xaalka Somaliland wuxuu noqday .com. .com waa taqaaniin baan u malaynaya. Waxyaalo badan baan maqlaynaa annaga horta, laakiin Somaliland waxaan leenahay Ilaahay horta Somaliland wax Ilaahay iska wato weeyaan. Arrimaha Somaliland waa arrimo alla iska wato. Ilaa maanta meel xun weligeed maayna gaadhin, haddana meel xun ma joogto, laakiin waxaa loo badinayaa inay meel dariiq xun ay qaadaysaa loo badinayaa. Hadallada markaan dhegaysano weeyaan. Waxaa la leeyahay doorasho maaragtay calamasaarka madaxweynaha waxaa ka soo qayb galaya Soomaaliya iyo Jabuuti. Can you believe me? Aniga runi lama aha. Anigu kolkaan saa, anigu kolkaan Axmed Bashiraan kolkaan wax miisaamo inay dhacaysa uma malaynayo. Yay ahayd dadkay Somaliland ka ammaan weyday, dadkay Somaliland ay ka aqoonsi weyday? Labadan dowladood bay ahaayeen, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ahayd. Waxa lagu ku dheganaa ee hariga madhan hor jiidayey yay ahaayeen? Waa labadan dowladood leeyahay caleemasaarkay ka soo qayb galayaan. Haddii ayse rumowdo, anigu ma hubo, haddii ay taasi rumowdo, Somaliland dhabarka maana adhaxday ka jabtay. Dhabarka iyo adhaxdaba jab baa isugu darsamay. Waa haddii ay rumowdo oy ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka soo qayb galaan, reer Somaliland iyagaa dhabarka iska jebiyey, iyagaa adhaxdan iska jebiyey. Cid la eedaynaya male. Wararka hadda ma maqlayna waa wararka, laakiin lama hubo. Wax lawba ma aha, waa wax media laga akhrinayo, waa wax mediaan ka maqlayno, laakiin ma suurtoobi kartaa? Waxa dadku yidhaahdeen wuxuunbaa ka jira.
100% been ma wada noqon karo. Waxa ay dadku leeyihiin waxuun baa ka jira, haba yaraatee in yarna ha noqotee, waxuun baa ka jira. Waxuun baa ka jira. Laakiin Somaliland lama arko, lamana maqlayo dariiqanay qaadi oo dariiqanay haysanaysaa wax odhanaya ma hayno. Kii la doortay waa aamusan yahay. Intii taageersanaydna iyadii baaba khalkhal ku jirta oo maaragtay dhinaca u dhaqaaqda garan la. Waa hadda raggii ururka taageersanaa weeyaan ee ururkan u halgaminaa lahaa, iyagii qudhadooda confuse bay ku jiraan. Waxay maanta kuwa caddaynayaan haba yaraatee male, oy ku odhanayaan sidanaa jirta. Never, ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa bal horta madaxweynaha la doorto, kursigaa soo fadhiisto. Dee ma kursigaa wax noo sheegaya mise qofka ku fadhiisanaya wax noo sheegaya? Waxayna leeyihiin kolkaan weydiin horaa waa sidee raggan, dee taageerayaal baad ahaydeene, halkay wax maraya markaan nidhaahdo, waxay ku odhanayaan war horta bal madaxweynuhu kursiga ha fuulo bay ku odhanayaan. Kolkaa daasmiin ma kursigaa wax noo sheegaya mise fikradda qofku rabo? Sow maanta ma sheegi karo qofku fikradda uu rabo, maantuu sheegi karaaye. Maxaa kursiga iyo isku xidhay meesha aad dalka u qaadaysa? Maxaa isku xidhay? Sowkan maaragtay odaygii Donald Trump isagoon kursiba u soo dhoweyn wixiisa dhan kala daadiyey ee noo sheegay ee la wada gartay ee lagu raac. Maxaa kursigaa soo fuulayo isu keenay? Waa arrinka lala yaabaya, aad iyo aad loola yaabaya. Xaalka Somaliland Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay meel fiican mariyo oo maaragtay meesha maaragtay u wanaagsan ummadda Somaliland inuu mariyo Allaan u baryaynaa. Ilaahay ma hoojiyo shacabka Somaliland, 7da milyan ee Somaliland. Ilaahay hamigooda kuma tuuro meel maaragtay kama dhigo hal bacad lagu lisay. Waanu barya, Allaan u baryaynaa. Laakiin still waxaa ku dhex jira maaragtay waxaan weli la caddayn karayn iyaa ku dhex jira. Haba yaraate wax caddaynaya jirin. Hadduu sii hadli lahaa, uu odhan lahaa war waddanka saasaan u qaadayaa, sidanaan samaynayaa, halkanaan ka gelinayaa, maxay uu odhan lahaa? Waxba wax de maba yimaadeen, de wax laysku qabsado ma yimaadeen, shakina ma yimaadeen. Shaki waxaa keenay aamusnaantiisaa keentay ee ilaa hadda uu hadli laayay. Xitaa Faysal Cali Waraabe aad hadli jiray ma jiro, wuu cadhoodaan malayn Faysal Cali Waraabe. Odaygii Faysal Cali Waraabe ee hadhadli jiray ee maaragtay wax noo caddayn jiray, xitaa isagii baa aamusay Faysal Cali Waraabe. Laakiin maxaa loo dooran waayey? Waa nin wadaninimada Somaliland ay ku adag tahay waxa loo dooran waayey. Cadow baa ka taliyey wax. Faysal Cali Waraabe waa ninkii keliya tee ugu wadaninimo fiicnaa weeyaan. Faysal Cali Waraabe lama dooran, xitaa lama siin cod yar. Maxaa loo siin waayey? Dee Somaliland buu duuliyaa, qofka Somaliland duuliyaa laga soo wada horjeedaa. Kolkaas shacabkii Somaliland iyaguna ma iska soo horjeedaan balkaadiyo. Faysal Cali Waraabe inuu cadhoodo waajib weeyaan. Ninka keliya tee Somaliland maaragtay beerka maarka u tumayay, wadnaha maaragtay u tumayay, in maanta uu halkaa ku dhaco wax aad iyo aad looga xumaado weyn. Faysal Cali Waraabe meesha hadduu soo geli lahaa shakiba ma yimaadeen, haba yaraata shaki ma yimaadeen. Axmedow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin kasta profilkaaga waad bedeshaa, maxaa dhacay?
Niyahow, kani waa kolba qolaan u galaada kuwa igu dhaca kolba meel ma tihido markaanu hanjabanaa saaranaa ismuujinaya.
Ah, okay, waad ku faantaa miya? Abiy Axmed sawirkiisa waad ku faantaa?
Maxaan ugu faani weyna? Ninka baasaboorka noo sameeyey weeyaan, adduunka saa ugu tamashlaynana.
Haye.
Abiy Axmed waxa weeye waa nin Ilaahay soo diray.
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Kolley wararka waan la socday warkaaga, waxaynu ku soconaynaa kolley meeshii Hawdan Reserve Area anu war ka sidaade.
Haye, bal ku soco.
Waxa weeye nimankii Ogaadeen iyaa magaranaysaa qabiilkii Arab ee halkaa dagayo Warrahumo.
Waan arkay warrawumada qaylinaysa. Ma warrawumadii Faafan deganayd yaa mise waa tii? Dee warrawuma Faafan unbayba degtaaba dee.
Warrahumadii wey, Warrahumadii Dhagaxla iyo meel.
Ma ree Dhagaxlaa? Ma ree Dhagaxlaa waxa cabaadaya?
Dhagaxla meelo kasii shishayso, magaceedii aan ilaawayba oo xaggaasa kolley adugu.
Adaada mi ma ree adaada?
Haa.
Haye, maxaa lagu sameeyey?
Waa la laayo, dhulkiina 10 kilomitir baa laga qaatay, wataa qayla dhaanta isku.
Yaa ka qaatay dhulka? Waayo dhulka dadka ka qaatay?
Ogaadeen baa ka qaatay.
Ogaadeen mesha ma dego. War Ogaadeen dhulkaa ma dego, Ogaadeen dhulkaa ma dego. Bartira, ma Bartiraa ka qaatay? Bartiraa meelaha yaa degaa?
Bartiriya Abaskuul baa hor socda nimanka.
Haa, Bartiriyaa Baskuul baa dega meesha.
Haa, markaa nimankaasaa warkoodu iminka aad iyo aad media u haystaa, TikTok iyo meel walba islaamiga.
Halka intee laga qaatay? Warba ree Dhagaxlow isila soo kulma. Ree Dhagaxlow, ree Dhagaxla haddii la taabto dee waan kacaynaaye.
5 kilomitir, 5 kilomitir baa laga qaatay.
5 kilomitir ah?
Haa.
Oo dhinacee xiga dhulka? Dhinacee bay xigaa dhulku? Ma dhinacan Toomaha mise dhinacan Biyo Caddaa? Waa dhinacee?
Bal waaba kana halkanaan kaa maqashiinayso halku xiga kolley magaco halkanaan ku sheegiray.
Gabdhaha hablaha hadlay waan arkay aniguba.
Haa, kuwani waa kuwan de meesha ay sheegayaan.
Bal meesha hadday sheegaan iisoo daar, ii daar.
Ay.
Bal Isaaq hada la hareeray, waa la hareereeyey Isaaq. War gurmad, gurmad, gurmad baa loo baahan yahay. Irsaaq la hareeray. Mar haddii Mar haddii adaadana loogu yimid Isaaq, waan kacaynaa.
Kuu soo sheergaray.
Hay.
Waa kuu soo sheergaray.
Facebook kusoo share garee.
Facebook ma WhatsAppkan kuugu dir. Facebook iskuma jirna, Messenger.
Hay, WhatsAppka kusoo dir. Bal hadda dhegeysa, haddii la Isaaq haddii adaadana loogu yimid, Isaaq ma hadhin. Isaaq isagaa isjebiyey, isagaana halkaa isdhigay. Runtaa nii sheeg, Isaaq meeshii lagaga baqi lahaa midnima ahayd wixii lagaga baqay, midnimadii isagaa waayey. Ha adaadana haddii loogu yimid, waan arkay habla Bursuuga oo maaragtay Cag Jarowna soo gaadhle waan arkayey. Maaragtay Isaaqii kale ee maaragtay berigii Cabdiilay uu ku laayay meesha waan ogeyn.
Facebookkaaga sabtid waata, Facebookkaaga taalla, aniga ku eegay.
Facebooka taasi waa gabadh hablo weeyaan dee taasi ma sheegayaan meesha, ma sheegayaan meesha, ma sheegayaan. Amba waan sheer garay dee meesha ma sheegayaan, meesha ma sheegayaan. Waxay leeyihiin Isaaq baana haddana Isaaq baan sheegayaan, amba waan sheegayaan. Waxa weeyaan
Haddii aanad waxaan ku jirin, waxaan ku leenahay wax ka qabo. Cag imaka waxaan ku uri dhulballaarsi bay wadaan, ma garanaysaa? Dowladoodii baa la dhinaca. Waxaan ku uri maatidii yaryareed iyo dumarkii inta guryihii laga saaray ayaa carruurtii yareed waxaan ku uri banaanka la waray.
War reer Dhagax bal soo waca.
Xoolii way ka soo Qaxeen, aqaladiina way gubeen, iyagaa ku dul furay, ma garanaysaa? Marka annaga dumarkayagii iyo maatidayadii iyo xoolahayagii meelaan kaga sheekayna maba garanayno. Dowladda Cagjar baanan u haysanaa, dadku noo soo adeegsaday baanan u haysanaa. Waxaanu leenahay haddaad ka daaca tahay oonad waxba kaga jirin, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Annaga adiga labadeedaba noo dhexeeya. Adi calankaagaan hoos nimaadna, waanu mas-uulkayagii baa tay, waad noo siman tahay. Mabda'aaga soo cadaysa ku dhan, madaxweyne, ma garanaysaa? Haddii kalena reer anagu idinku haddaa reer Isaaq noqoteena dowladdii iyo isugu biyo shubataan shacabkiini, annaguna calankiina waanu ka maarmana, waanan iska kiin celinayna. Nin haddaanu naga hadhay, nin haddaanu naga hadhayna, annaga taaka dhulana lagama helayo, ma garanaysaa? Magaca ayagana Araba lama idhaa, taariikhdaaan ku jirnaa inaade, ma garanaysaa? Marka annagu saacaddaa laga bilaabo, Cagjarow, haddaanan warbixin degdega ka soo bixin, annagu calankaaga ma hoos nimaadno, kuguma jiro. Cidda Isaaq Isaaq ku doonanaya. Adigu haddaad ciddayni doonatay, aniguna Somaliland baan saacaddaa laga bilaabo calanka Somaliland baan qaadanaya.
Somaliland ta qaadan maxay tahay? Somaliland iyadii baaba iscunayse. Somaliland iyadii baa tan iska dhigtay. Somaliland waa taalkaa ku dhigtay Bursuugow. Annagu Bursuug horaan wax ugu sheegnay horta. Dhul berigu dhulku uu iska ammaankaaban Bursuug wax u sheegnay. Bursuugow fadhi, waxaan idhi war Bursuugow aayartaadaa fadhi, Oromiyaad ku iska raac, Oromiyaad yaa maa kuu roon, aayartaada Oromiyadaa iska dhex fadhi. Bursuug baa la kari waayey. Ninka lugooyana wuxuu ahaa Axmed Qorane, ninka la dhaho ee reer Dhagaxlaa. Axmed Qorane ninka la dhahay taajirka iyaa Bursuug halkaa dhigay. Runta haddii la sheego, waxaan idhi war adeer aan ma aragtay, war kuma kama helayno xaqeenna, warrowmaa laysku kaayo dhahaa, xaqeenna meeshan kama helayno, aayar Oromiya iska sii dhex joogno. Ninka Bursuug halaagay Ee maaragtay Bursuug halkaa mariyey waxa weeye ninka Axmed Qorone la dhaho ee gacanta go'an. Ha gacanta miinaa ka goysay berigii Siyaad Barre 1977 iyo gacanta miina ay kaga dhacday. Bal adeegso ninka la gooyey kaa weeyaan. Dhulkoodii horta waaba laga wada qaatay dee, dhulba uma harin. Toomihii waa la qaatay, Biya Cadda waa la qaatay, dee magaalada Dhagax laun baa usoo hadhay, wax kaloo u hadhay male. Xaggan kale waxaa la raaciyey maaragtay nimanka maaragtay Daaroodka ayaa la raaciyey. Nimankaas iyaga horta dadba ma dhibaan, nimanka Bartiruhu dad ma dhibaan, dad dhible maaha, waa dad aad iyo aad dadka u jecel, waa dad haddana la isdhaldhalay. Bartiro horta dhib male, xaasidiinna maaha Bartiruhu. Bartiruhu waa dad aad la noolaan kartid, dad aad maaragtay la daaqi kartid, dad aad la waa dad aad iyo aad u wanaagsan dadka Bartiraa la leeyahay. Daaroodaan haddaan u weeraray. Bartira horta dhibaato maayo, laakiin Abaskuul dhulkii Isaaq way dhammaysay. Maanta Toomuhu waa dhul Abaskuul baa lagu leeyahay, hadda Dhagaxle kaabadda baadagayso yaa la joogaa. Dhulkii Bursuug la qaaday, yaana saa sameeyey? Bursuug unbaa saa sameeyey. Ninka la dhaho Axmed Qorone ee taajirka ah ee gacanta go'an leh, kaasaa halaagay Bursuug, isagaa halaagay Bursuug oo maaragtay Cabdiilay daba dhaqlayn jiray oo Cabdiilay fataal u ahaa. Maarata iyaga Bursuug horta fataalintaa kaba dhammaanba, Bursuug fataal baama ka dhammaanaynba. Dhibku wuxuu noqday, war waxaan idhi aayar iska jooga, maaragtay Fiambiro waa dhul maaragtay aad inigu iska leedihiin, aayar maaragtay Oromiya iska dhex fadhiya oo naga fadhiya. Waa la kari waayo, inagu Soomaali baan ku darsamaynaayo, maxayganaan nahayo, oy dagaal qaadeen. Baxaad dhegeyso kolka Bursuug dee wax yar baaba dhul u hadhay, dhul badan buu maahay, dhulka u hadhay waa dhul yar.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Asalaamu calaykum.
Axmed Bashiir. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, war ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Khayro, waxaan ku yidhi xagga Messengerka waxaan ku qoray adigu halkaas hadda wada sheekaysanayna, shaqaan ku jira, lambarkaagan soo qor Messenger anaa ku soo galaya.
Messengerkiis waa hi soo dhe, hi soo dhe Messenger, xagga Messenger hi soo dhe kolka hi soo. Magacaaga muxuu ahaa? Hi, hi, hi.
Khayr wey magacayga.
Hi, hi, hi soo dhe.
Waay adeer,
Hi. Xaalku halkaas socdaa. Horta maaragtay inagu Bursuug baad u ooyeysin. Isaaq hadduu jabo annaga oo dhan baa jabayn. Runtaa sheegaysin ma runtaa inaa isu sheego soo maaha? Bursuugii waxaan iska dhaa. Isaaq isagii baa isjebinaya, isagii baa iska hor yimid, isagii baa cadowga isu loogay. Mar hadda iyagu cadowga isu loogeenna, annaga dhan cadowgan isu loogana. Isku duubnidooda iyo annaga noo ahaan lahayd wanaag. Laakiin maanta Isaaq isku duuban annagu ma arkayn. Isagii baa cadowga isu dhiibay oo kaale idila, kaale saa doonaysin iga yeele. Waxaan samaynaa annagu ma garanayn, waan hadlaynaa un. Bursuug waxba lagama reebay haddii lagu kaco horta isaga. Dee kumana badna meesha oo maaragtay waa lagaga badan yahay. Dee Jaarsa ayaa kaga badan meesha. Hadday Jaarsadu aynu u gurman oo maaragtay isu garab taagin, kolley Jaarso is garab taagi. Jaarso ma raba Bursuug, ma daynayso haddii lasoo weeraro. Jaarso jilbaha ay aasanaysaa. War aad maqlaysin reeadaada, reeadaada waad maqlaysin. Bursuug hortiina haddii lagu midho, dee isagaa yidhi Soomaali baan anigu, Soomaali baan yaan nahay oo Soomaali ku darsadaye. Haba saatee Jaarsoy badbaadiya Bursuug, inaad badbaadisaan, isgarab taagtaan xaq baad u leedihiin, waa dadkiinnii, inaad maaragtay aad isgarab taagtaan weeyaan. Ha yidhaahdo Soomaali baan nahay.
Waan ku diray, waan ku diray.
War hey, Khayra ii soo dira, adu ma Khayraad ahayd? Ma Khayro ninka wadaa adigu? Khayro Bilisuma Oromo.
Ahey, ahey, ahey.
Xaggee joogtaa?
Hargeysaan joogaa, WhatsApp way soo diriya, halkaa wada hadlaynaa.
Hay, haddaan kuusoo tuurayaa, hay, haddaan kuusoo diraya. Ma wax siraad haysaa? War ma wax siraad haysaa?
Okay, WhatsAppkan kaa soo wacaya. Dee WhatsAppka laakiin live kama maqlaysid, waan wada hadlaynaa un. Live lagama maqlayo. WhatsAppkaygu maanta wuu xumaaday. WhatsAppkaygu wuu xumaaday. Fadxiya, assalaamu calaykum. Fadxiya, welcome Fadxiya.
السلام ورحمة الله وبركاته walaal, waan salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay walaal. Waxaan arkayay waxaad ka hadlaysay arrimaha Somaliland oo lagu wada dabaqsan yahay.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin insha Allah walaal Ilaahay khayr bay xigaysaa. Politicalka waa taqaanaa, halka iyaga ay la martay isleeyihiin dab baa ku jirta. Ilaahay baan leenahay noo door wixii dani ku jirto.
Ha, weli wax la caddayn karaya male, xitaa kuwii taageersanaa baan yaan caddayn karayn.
De maxay sameeyaan? Soo labaclabac maaha. Marka hore ku bilowda labaclabac, labalabacdaasa ku jiraysaa. Jabuuti iyo Soomaaliya toona inay kasoo qayb
Waxaan iyaguba anigu inay iyaguba wateen, eeg eeg, waxaan xitaa kuwa taageerayaashu inay war ka hayeen uma malaynayo. Siyaasadda ururka war kama hayaan xitaa kuwa taageerayaashu. Waxaan waxaa iska watay Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay ay Soomaaliya iska wadatay. Ururka way iska taageerayeen, laakiin war kama aynan hayn ururku, maaragtay mabda'a u degsan iyo waxaan waxay war ka hayaan maaha. Waayo kolkaa mid kasta la waa wada confuse bay ku wada jiraan gebigood iminka.
Ha, confuska waxa keenaya markii hore